Waa nasiib darro weyn in dowladdu ay dadka dagaal uga hanjabto oo Axmed Macalin Fiqiyo naqaano Mooryaana oo yidhahdo bannaanka usoo baxa, waa la dirire. Midda kale, in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay noqdeen dad looma ooyaanahoo meeg layskaga qaata. Canug food dheerahoo la yidhi waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, maal hore wuu caaytamay. Dowladu waa midday wax xalliso, dowladu waa tay wax saxdo, laakiin dowlad ayadoo dhahayso hala diriro, war nin derbijiifa haddaad la dirirto adoo dabaqya leh, yaa khasaare qaba? Yay wax ka halaabaan? War cidda fillada waynaysaa waa adinka. Fiqi haddii berri oo khamiisa isku shaandhaynta soo socoto wasiirka laga qaado, waana ogaho waa in laga qaadaa, waa sii ogay haddaan idiin sheegay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa nin tuuga oo xoolihii ummadda dhacay, waa inaan ka qabanno, waajibaa naga saaran. Maantana wuxuu leeyahay mucaaradka waa in la dilo, horaa loo dili jiro, Farmaajaa dili jira, annaguna waa dilaynaa. Marka siyaasiga Soomaaliga hosidiisaba isagu wuxuu wax ku mucaaradaa inuuna maalintaas dantiisa ka arag, wuxuuna wax ku dilaa markuu xilka joogo, meesha uu joogo inuu ilaalsado. Laakiin horumar laysku dilo na kama shaqeeyaan kuwa filada jooga. Waxaasaan qabanaynaa oo wax ku dilaynaa dhihi maa kaka rabaana waxba kuma dhahayo. Berriyo khamiis isku shaandhayn baa dhacayso. Odowaa ninka la yidhaahdo reer Xaaji Saleemaan Habargidir waa wasiirka arrimaha gudaha. Axmed Macalin Fiqi waa bannaanka, dadkuu caay ou Jasiiro ugu tagaa, isla berri Hotel Jaziira uu jooga. Xasan Sheekh waa tuugu kuleeyahay. Xalayna muxuu dhahay? In Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif guryahan kasoo jeedaynaa, waa dilaynaa. Haddii Alla kuu idman hayo, beelaha Digil Mirifle wasiirka gaashaandhigga baa farta laga saari rabaa. Lafta Gareen baa laga baqayaa in uu garoonka Baydhabo xirto. 20,000 oo Etoobiyaanana waa u joogaan. Xaaladdu waa karkaris. Axmed Madoobe ninkii iska celi waa loo joojima, waxa la yidhaha baa socdo. Digil Mirif marka waxaa la yidhi nacala shaydaan ku yaale, wasiirkiinii gaashaandhigood laheedeen baan idiin soo celinayaa. Beesha Xawaadle ayagu madaxweynaha abti u yihiin xilliga kala guurka qancin male, sababtoo ah mucaarad iyo dad qaylinaaba male. Marka ayagu madaxweynaha bay abti u yihiin, dadka laga shiraayo ama wax la siinayo layska jeedina kuma jirto. Mahad Salaad beesha caalamkaa diiday oo argagixis uu iska baxaya. Fiqi baa kuu soo haray. Fiqi isla isbuucan gudaheeda Hotel Jaziirow tagaa, kuwii oo xalay caayb buu u tagaa, wuxuuna leeyahay dowladda anaa soo arko, waa tuugo guryahay dadka ka dhacda. Xasan Sheekhna ummadda waa inaan ka qabanno anyax waayen. Hadalladiisii qashka ahay oon laga fiirsan jirin ood horey u dhegaysan jirteen. Waxaan rabaa marka maanta xaaladaha guud, cidda wax helayso khamiista soo socoto, cidda waaynayso, dadka maanta gafuurada dheer oo dadka aflagaadaynayo, canuga food dheeraha oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waa baxa, sababtoo ah wasiirka gaashaandhiggu markuu Koonfur Galbeed aado, ku-xigeenkiisuna meel kale oo aadaya. Canugii dadka caaynayo, waxaad ku caaynaysay ku-xigeen wasiiray ahayd, maalinta lagaa qaadana waxaad leedahay waxaan shalay sheegay aflagaaday ahayd, ha laga raalli ahaado. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan. Subscribe-ta ha ka baqaynin, videogana like noo saar si aad ula socoto xilliga kala guurka xaaladihii ugu dambeeyay guud ahaan iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shanteeda dowladood ee qaaradaha adduunka. Sidoo kale Facebookana noo soo follow garay, barnaamijkana asxaabtaada la wadaag. Waad ogtihiinoo waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah, midi qoorteedaan saaranna. Koox mooryaanoo filladay noogu jiraano halkaas bay dadka ka soo caayayaan. Maalinta xilka laga qaadana mucaaradkay ku biirayaan. Koox kaloo mooryaano bannaankay ka qaylinayaan. Labadaba aniga waxba igama gelin. Nin baa wuxuu dhihi jiray aan deegaan wadaag iyo qabiil wadaagna oo oday horaa, laakiin dadkaaynu ay iska indhatiraan dardaarankiisa, laakiin anigu weli dardaarankiisa waa haystaa. Baa wuxuu yidhi, magaciisa idiima sheegaaye, waa Cali Garle Caydiid Garle ninkii yidhi, laakiin magaciisa waaba idiin sheegaa, dhib male, waa wada taqaanin. Wuxuu yidhi haddaad aragto laba hiraaba oo jidka isku haysto adoo socdo, laba ninoo hiraaba oo is haysto, wallahi been ma. Wuxuu yidhi waa laba ey oo oon iska qaylinayo, laf isku haysto ee iska agmar, yay ku garaafayn intaad kala celinayso, yidhi dhibac kaa soo gaarayo. Marka anugu wadaadka koofida dheer oo naagaha xabadka geliyo la sheegaho Shariif iyo kii Farmaajo gacmaha ka jibiyo ina makaahay ma rabo inaan taageero. Anyaxa gudaha ku jira dadka guryaha ka xoogo ee Fiqi iyo dadka tuugada ahoo mooryaanta ahoo islaamaha gorgoradaha ka siiba jiray inaan taageerana ma rabo. Waa labadii eeyo adeerkay sheegay, Allah u naxariistay. Marka laba eyna hadda warkoodu macno saas u weyn ma lahan, laakiin waa in la yidhaahdo horta labada ey maxay isku haystaan, ey muxuu isku qabsadaa? Haddii cidda derisku laf tuurto laba ey.
Oo cidaha derisku waa laga yaabaa laftaas inay isku qabsadaan, wax ay dhahaan. Kii gudaha ku jiray xigmad kama hadlaayo. Xalay waxaa la weeraraa la yidhi nin jenaraal oo la yidhaahda Xasan Jaamici, kana soo jeedo deegaanada Galmudug, Galgaduud, Dhuusamareeb. Ninkaas mar uu tegey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Sambalooliyo deegaanka la yidhaahda Baxdo, odayaal Habargidira baa waxay ku yidhahdeen in adeero waa taliyihii ciidanka daraawiishte, dallacsi. Xasan Sheekh asoo aad u diidan arrintaas, meeshuu taagan yahayna jawiga marka la qiimeeya aan wax diidi karin, inuu wax bixiyana rabin, buu u xiri garaadaha. Isbuuc kadibna isaga Xasanaha wuxuu yidhi ninkaan hala dilo, garaadaha waa laga qasbay. Waad ogtihiinoo wuu dhaawacmay. Wixii ka dambeynna Xamar uu iska joogay, laakiin hub baa u yiilay. In Cabdishakuurna waa degaan wadaag iyo qabiil wadaag, waa loo dhacay xalay. Wixii dhalahayo gurigu u yiilaa laga soo qaaday. Isbuucii horena mid Xasan miday Shariifka qaraabihiina loo dhacay oo wuxuu ahaa laga soo qaaday. Xasan Sheekh dalka waa xuraystay, dad badanna dhiiqow geliyo, waraa ka tegey, warna waa ka tegey. Dhibaatada Xasan Sheekh laga dhaxlo waxaa ka mid ah xilow kuu dhiiba adoo fiqiya ayaan baad waxaad caynaysaa siyaasiyiintaadii iyo kuwa isku degaanka aheedeen iyo kuwa isku qabiilka aheedeen. Meegaad u qaadanay waa iska hadle, hooyadaaba inay leedahaad moodaa. Waxaan waa wasiiro waxaa mase furahooda ahayo khamiis kastaba isku shaandheeye. Yeelkadeeda khamiistaad caaytantay, khamiista ku xigtaa lagu shaandhayna. Markii lagu shaandheeyo, kuwii aad caaysaad u tegay, cimaamadaad saare, iga raalli ahaada, waa i soo qaladiye. Xasan Sheekh Maxamuud iibaanka Allah ka qaado, waa tuug, dowladu ma jirto, anaa ka mid ahay, waa iska soo casilay, sabar badanaan ahay. Xaal qaado in Cabdishakuurow, Shariifow xaal qaado, Khayrow xaal qaado. Meegow dhinaca kale ka qaadana. Markii eyga la sheegaayo waa sax, inta markuu ku jiro waa kanaba qaylina, waa ey rabaaye oo cidda u joogo. Xagga markuu ku jiro waa ey kaloo rabaaye ah. Intaas markay marayso, berri isku shaandhayn baa socoto. Beesha Xawaadle gobolka Hiiraan isbuucyadii lasoo dhaafay waxay xaflado usii dhiganayeen quudanan jirana ay qoryo ugu guranayeen nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye. Waxay yidhaahdeen nabad sugiddii baa lagu celinayaa ka rogoo laba saaro. Waxay dhaheen gaashaandhiggaa la geynayaa, laakiin laba barday kala warlo oo Xawaadle waxay ba ilowsan yihiin in ay madaxweynaha abti iyo habaryar u yihiin. Xafladihii Xamar ka dhacayna ay yidhaheen waa Xawaadle, lamana taaban karo. Ma nimad ongoshaha xilku siinaayo, sidiisaadba abti iyo habaryar ugu tahay. Dad yaa u qaylo badan. Mahad Salaad adduunkaa diiday, waa argagixiso. Kismaayo xataa ii raaci waaye, Etoobiya waa diideen, deriskaaba diiday intaan meel kale la tegin, siima joogi karo. Laakiin maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa Sambalooliye aan ka qaadnay kuma celinayno. Madaxweynuhu abti u yahay, asugu waa ongolya rabaayowa. Xawaadle asugu wax ma rabo, abtinimadaa ku filan. Kala jiidashada, kala guurka, kala jamhadaynta, kala jiidashada Xawaadle asiga abtinimadaa uga filan. Beesha Abgaalna madaxweynaha ku filan. Yaan qancinnaa? Maadaama uu Mahad Salaad argagixiso yahay, Odowaayaan keenaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Odowayga aamusnaay waayahan dambe, mustaqbalkana ah ninka Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono. Adigu siyaasadda waxba kama taqaaniin moogta. Fiqiyo iska qaylinaa iyo Shariifoo iska qaylina aad kala factihiin, laakiin baashaan sanadyo kadib baa laga qiimeeyaa. Madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Odowaa, warkaas meel ku qorta adinku. Siyaasad gaabyo ma gudbayaala oo saadaaliyayaal iyo been ku nool iyo khayaali ku nool inaad tiina idiin sheega. Ninkaas muxuu jawi degan u yahay? Xasan iyo asiga kursigaan ayagaa isku bedelaa. Ninkaas ma qayliyo, wasiir ma raadiyo, xil ma raadiyo, muxaafadna maan, mucaaradna maan, laakiin waa ninka bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud xilligay noqotaba. Moogta wixii rabaa bay iska qayliyaan. Ninkaasu wasiirka arrimaha guduhu ku sugu haya. Waxay ku leeyihiin Mahad Maxamuud Salaad waxaa la geyn rabaa Galmudug. Wax ka jira ma leh, been oo ah argagixiso, cid meel u dhiibaysa ma leh. Axmed Macalin Fiqi warar aan la hubin waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nabad sugidda in la geeyo, maadaama uu aad u caytamay mucaaradkana uu ku duulay. Cidlada lama dhigi kara Fiqi, nabad sugiddaan geynaynaa la yidhi. Aaday ugu badan tahay nabad sugidda in la geeyo. Wasiirka gaashaandhigga ee Xawaadle ay u dhiganaan xafladda, wax jira Ilaahay baa naga og, laakiin Digil Miriflaa qaatay.
Mucaarad weyn baa waxaa laga baqoohayaa Digil Mirifle dhankiisa. Mucaaradka Digili Miriflena ma ahan mid Villa Soomaaliya ku duulaan, waa kuwa rabo wiilka shaati guduuda Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaahdee villada jooga inay ka soo saaraan dhexdooda. Waa warka faham. Waxay rabaan marka xafiis weyn oo mucaarad oo jilb culaysa oo Koonfur Galbeed waa inay doorasha ka dhacda la yidhaahdo inay Baydhabo ka furaan. Xasan Sheekhna marka isigoo arrintiisa dantiisa fiirsanaya, maadaama uu Xasan Sheekh yahay nin aad u wejiyo badan, caanna ku ah isrogroga iyo danaystiga danihiisa ku saabsan, markuu maqla Lafta Gareen diyaarad dhanoo guuraysaa Baydhabo usoo socoto mucaarad kugu noqoni, 20,000 oo Etoobiyaan iyo 30,000 oo Digili Miriflaaw haystaa, garoonkuu xira Xasan Sheekh. Marka xal dheer iyo waqti badan iyo qarashay ka rabtaa kasii hor. Marka qolada mucaaradka ee Lafta Gareen ka soo horjeedo aa wasiirka gaashaandhigga lasii rabaa. Digil Mirifle ma tihin, maamulkiinu midiin dhisan yahay, madaxweyne ma liidihin, Lafta Gareen xisbi ma yahay, xisbigiina kalena wasiirka gaashaandhigga qaata. Buuqa iyo shoobaraha iga dhaafa. Taliyo shub afarta taliyo ugu sarraysa mid midiisi wasiirka gaashaandhigga idinku daraa, maamulkiina idinkuma imaanayo, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed lama taabanayo. Aan kala seexano, iga leexda. Daaroodaan dagaal kula jiraa, wax Daarood la yidhahdo inaan siyaasadda ka saaraan rabaa. Mooye ii shuuran waayo kashii masagada ku tumay aan wato. Waa Xasan Sheekh siduu yidhi, anu ma dhihin. Intaas markay marayso, marka berri qac weynaa soo socoto. Canugii xumaayoo maalin hore mucaaradka caynay oo lahaay intaa la yeela. Horta nimankii mucaaradku waa jabeen. Niman la iskaga halqabsado looma ooyaana, wax iska celin masaakiina waa. Anugu waxaan la yaabana, waaba tageenoo waa maqan yihiin. Maxaa laga rabaa oo loolahay gacana lagaa jibiyey wadaad koofi dheeraatoo naagaad xabsiisa? Horta Sheekh Shariif waa eeday gabadhuu xaafadeeda ka keenay oo yidhi madaxweynahaad habaryar u tahay. Foostadii ugu weyneedoo Sheekh Shariif isku riixay noqotay. Axmed Macalin Fiqi berri marka wasiirka laga qaado asoo shacaba, kuwii uu shalay caynay ha sii caaya wir. Xujo kalena waa hordhigaaya. Berri marka xilka laga qaado, daacadnimo iyo dowladnimo hadday ka aheedo muwaadin Soomaaliya, asoo shacaba dowladda ha difaaco, mucaaradka waa soo qabanayna, dowladda garabkeedana ha yidhahdo. Wallahi inuuna dhahin. Anigu Soomaaliya casharka ka barta waxaa ka mid a ninka hadda saas u doobinaayo, ummadda caynaayo, takanoobaayo, Xasan dadka u dilaayo, dhiigga daadinaayo, dhiigga nin daadiyaan rabaa dhahaayo, baqbaqdiisa laga joogi la'ya. Xilka marka laga qaado ma dhahaayo dowladdu waa saxneed, anaa ka mid ahay, maanta haddaa xilka waa xataa waa difaacaynaa, mucaaradka waa qabanaynaa, Xasan lama taaban karo ma dhahaayo. Saacadda laga qaado TV-ga ka arka xilka intuuna wareejin ka hor, qolka ay mucaaradku ku shiraanuu taga. Markaasuu wuxuu leeyahay Xasan waa tug, Xasan waa burcad, dhul ma riibin, mayd ma riibin, xoolihii dadka ma riibin, ciidan ma riibin, aniga intaan meesha joogay ka celiyaan maagay. Saasuu leeyahay. Maalin kama soo wareegin. Xalayou hadlaay oo Arbaca ahayd, berri oo Khamiisana wuxuu leeyahay Xasan waa tug. Soomaaliya marka wejiyadeeda tirada badanna inaad barataan oonad ku wareerinaha laydinka rabaa. Qof qaylinaya haddaa aragtid, inuu dantiisuu wataa, adiga yuu kuwaalin. Ka gudaha ku jiro dantiisuu wataa, ka bannaanka joogana dantiisuu wataa. Kuwaan hadda mucaaradka maanta qaylinaayo, haddii berri xil loo dhiibo, waxay leeyihin shala waa qaldanayn oo shaydaanka naga tambadiyahana laga raalli ahaado, beenaan sheegaynay ku dhaha. Soomaaliya marka waxay ku tusaysaa dalka iyo dadka Soomaaliya dantooda qof ka hadlaayo maba jiraba. Nin walba isagu tiisoo wataa, tiisuu rabaa. Marka adiga inuu kaarka kugula xogto adiga marka ma liibaanaha lagu liibaano oo wax lagu helo oo wax lagu caayo oo wax lagu ammaano waa adiga. Aduu wax ma lihid, adigu wax ma lahata sidaadaba. Haddii barnaamij lagula yimaado, ma dhehaysid barnaamijkan anu waxaan ku lehay, maxaa faa'iidaha noogu jiro, maxaan ku dhimanaynaa? Ma jirto. Haddii Alla ku idman hayo, marka berri oon insha Allahu Fiqi afxumadiisii, qariska tuurnimadiisii, waalidiisii aan aragno. Nimanka mucaaradka la yidhahna, waryaa wax iska celiya. Maalin walba wax laga heshiiyo laga soo tegay, dagaal hadda ka hor dhacood nin la gasheen maalin walba meeg laydinku qaataa. Dadka idin qaadana ma idinka qabiil fiican yihin, ma idinka xoolo badan yihin, ma idinka dad badan yihin, deegaanka ma idinka leyin, maxaa laydinku cayna? In Cabdishakuur walaa looma ooyaanuu noqdo, hay'adaha xuquuqda insaanku u doodo in Cabdishakuur inay arrintiisa fiiriyaan anuga ka codsa lahay. Maalmahan qofkii hadlaaba wuxuu leeyahay hadda ka hora kabaha lagu duugay, hadda ka hora gacan laga jibiyey. Waxaasoo kale anu waa ka xanaaqa. Wallahi I don't, wallahi inaanan qaadan waxyaalaha qaar. Qof la iska saaran yahay oo maskiina oon isdifaaci karin Oo dadka laga badan yahay camal loola dhaqmayo, anugu ma qaadan karo. Anuu hadda mucaaradka ma jecliyo, waad ogtihiin. Isbuuc ka hor waxaan la jiray ayaga dowladda, laakiin hadda mucaaradkaan la jiraa. Waxaan kula jiraa dad masaakiin ahoo laga tabar badan yahay waa. Anuu marka maskiinka markaan arko, weligayba munaafuqa dhinaciisa ma noqdo. Nimankaa marka iska qaylinaayo, insha Allahu berri oo Khamiisa xilligan warka maanta yaallo waran ahayna yaallo. Aad iyo aad idiin salaama, maalintu idiin wacnaato.